Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha habeenka la ciyaarayo min reer fana Ingiriis. Waxaan u eegi doonaa ciyaarihii xalay dhacay iyo waxyaabaha laga soo calaamadeeyey Cristiano Ronaldo iyo Spain ciyaartooda oo indhaha lagu wada hayo iyo weliba dooda goodnimo. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey, maxaa ka cusub Liverpool iyo Ward Sakay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Manchester United iyo la wareegida Gyökeres, warweyn baa ka jira halka, iyo Arsenal iyo Sesko, Barcelona iyo Chelsea doorka isku keenay markaan, iyo akhbaaraad kale ku saabsan suuqa Madrid iyo guud ahaan akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirka saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamaysata maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan ciid wanaagsan. Kolley wax weeyaan cayaaruna waxa ugu weyn maanta caawa nimankii reer Fana Ingiriis baa cayaari doona, Andorra ay la ciyaarayaan. Xulal kale markay ciyaarayaan waa iska caadi xaaladda, yacni in xulal unay ciyaarayaan ba iska ogtahay, laakiin Ingiriis markay ciyaarayaan wax ka duwan yaa cad ciyaaraad leedahay runtii. Fana ay Allah mugtahay 58 sano koob la'aan waa caawa. Marka wax weeyaan meel kasta iga kaga soo horbaxayo ila mugtahay warbaahintii dhan maanta ugu afka dheerba Ingiriis le waa mugtahay. Markaad wax soo raadinayso Maxamed uu war soo barbaarayo kale England, wow, macalinka caawa kaniiniyaa la siinaa ciyaartooga, qawawac waaye, khajajac waaye, war dad kale simple ay u ciyaar, wax dhan easy oo ay ka dhigaan. Nimankan waa wada bahasho refana lahaa xul bulkeedi la ciyaaraya, xataa saasaa loo dhaqaajinaa bahasha. Andorra la ciyaarayna xul iska bulkeeti habeenka waxa weeyaan xulkana waabay ka adkaayeen muddooyinka ugu dambeeyay, mar shan, mar afar, mar lix bay ku dhufanayeen runtii. Weliba waxay ka badinayeen lixdii ciyaarood lasoo dhaafay, sidoo kalena 25 gool bay ka dhaliyeen lixdii kulan ugu dambeeyey, xataa shabaqooda ka ilaashanayeen ciyaarihii lixda ahaa ugu dambeeyey. Weliba England World Cup-kan waxa lagu leeyahay runtii sareebkiisa weli wax gool lagama dhalinba. Marka saacadaha marka soo aadan Thomas Tuchel ayaa waxaa indhaha lagu hayaa inuu bilaabi doono labadiisii ciyaar ugu horeeyey isla reebka koobka adduunka oo Mareykanka lagu qabanaya sanadkan. Albania iyo Latvia ayay la ciyaarayaan. England waa iska taqaanaa reerfana weeyaane. Saacadii ugu dambeeyay waxaa arkaa kaniini meelaha marmaraya. Waaw, kaniiniga muxuu yahay meelaha marmaraya? Ingiriisdan warkaa muu keenay? Waxay taagan yihiin kulaha koobka adduunka soo aadan oo Mareykanka iyo Canada iyo Mexico ka dhacayo. Waxa weeyaan kuleelka wuxuu gaari doonaa ilaa iyo 30 yaa ayuu gaari doonaa. Marka ciyaartoogeena macnaha ma la dhiil garayn karaan kuleelka noocayo kale ah. Waa inaan hadda xal sii raadinaa. World Cup xaga waa seasonka dambe markuu bilaabanayo, yacni Juunta dambe ilaa July dambe meelaha ayuu jiraa, oo 2026 ayuu jiraa. Marka saacaddana waxay nimanka sii bilaabeen Maraykan, laakiin kuleelkiisa wuu daran yahay. Sidee ciyaaryahanadeena ay macnaha kuleelkaas ula dhiil garayn karaan ama ay ugu bixi karaan? Saacad ugu dambeeyey kaniinigan ayaa la sheegay in ciyaartooy England haddaba lagu sii tijaabinayo. Waa kaniini markii ciyaartooyga la siiyo kuleelka jira ka yaraynayo, wax dhib aan u geysanaynin. Ya waxa weeyaan ciyaartooyga qaar xataa waxay ku leeyihiin ya ma ka bixi karno sida Palmer oo kale kuleelkaas daran ee Maraykanka ka jira. World Cupkii 1994-tii lagu qabanayay Maraykanka, waa markii ugu dambeysay Maraykanka lagu qabtay koob adduune, ya wuxuu ahaa kuleelka 37. Hadda kuwan 30 ayay ka qaylinayaan ay leeyihiin. Ya marka saacadan oo World Cup aan soo dhaweyn oo weli jibaalka ay ku jiraan, isreebka ku jiraan, waxaa la taagaya kaniinkan baan ciyaartooygeena caawin doona oo kuleelka xooga badan ka yareyn doona runtii. Marka waa ka faanay u yihiin howlaha ka Martin Odegaard iyo Erling Haaland xalay waa ka shuquleeyeen, training ku shuquleeyeen. Artalian dhintaya yahu Azuri xalay waaba laga badiyey, ayadoo macnaha basaan ba u fiiriyey raggii waa joogjoogeen qaarkood, haddana maba isdhehin badana kuwaana Italy ka badi karo. Saddex gool oo Italy la geeyeyba oo Haaland xitaa uu ku tuurtay goolkiisa. Marka kii Bilbao oo ciyaaray Atletico Madrid xitaa xalay gool ku bilaabay Talyaaniga. Marka aye tababarahan cusub waa lasoo golaya ninkan Spalletti weeyaan, wala waa loo yaabaa kolley isreebkan adduunka hadduu ku haro. Talyaaniga koobkii adduunka ugu dambeeyay dhab wayba ka hareen. Haddana xalay war waxay keeneen, waxa itumeya ay yiraahdeen ilmaha yaryar ee bulkeetiga ah ee reer Norway, inkastoo Odegaard iyo Haaland halkaa joogaan iyo kuwa kale halis badan. 7 gool bay ina xalay ku badiyeen World Cup-ka Croatia. Walle kama dhamaan Modric AC Milan waxay tiri anaa xagxagana xirfadiisa inta ka dhiman. Belgium qudhiis waa yaabayno, waa sababta De Bruyne uu leeyahay ana xulkan waa laga kala dhuntaan, xataa inaan iska fariistaan rabaa, markii 1-1 ay la dhaafi waayeen xulka iska yar ee North Macedonia. Ilaa hadda World Cup-ka waxaa booskooda xaqiijisay martigeliyaasha marka laga tago Canada iyo Mexico iyo United States ah, Japan, New Zealand, Iran, Argentina, Uzbekistan, Cabduqaadir Khusanov ciddiisii, South Korea iyo Jordan. Cristiano habeen dambe wuxuu isu diyaarinayaa in uu ku guuleysto koobkii labaad ee Nations League. 2019-kii Cristiano hat-trick ayuu ka dhaliyay Switzerland.
Portugalna ugu diray finalka. Habeen dhaweedna laba markaasna koobkay qaadeen. 2025na Cristiano wuxuu ka dhaliyay goolka guusha Germany, Portugalna u diray final. Ilaa hadda odag wax weeyaan waa lagu baxsanayaa. Big game player weeyaan reer Spain, reer Spain iska jira, reer Lamine Yamal. Waliba saacad ugu dambeeyay Jamie Carragher ayaan arkayay oo la weydiiyay su'aal ahayd Messi ama Ronaldo kee ku fiicnaa taariikhda Champions League. Wuxuu doortay simple Cristiano Ronaldo. Sababtan waxay tahay statistics baa meesha yaalla, Cristiano wuu ka Champions League badan yahay Messi. Marka waa sidaas banooniga, macnaha mataqaana wax dood badan maba taallaba. Hebel hebel yaa fiican, maxay ku kala fiican yihiin baa loo doorta. Hadda ninkan wuxuu ku dooranayaa ninkan goolashiisa Champions League iyo weliba Champions League uu haysto iyo ciyaarihii uu macnaha khatarta ku ahaan jiray Master Champions League. Laakiin Cusmaan Dembele markaad weydiiso waa kii ciyaaryahanka all time maalintii Kamaldari Arre ugu fiicnaa, wuxuu ku leeyahay Messi. Wuxuu ku leeyahay ciyaaryahanka aan ugu jeclaa ee taariikhda all time ya ugu fiican waxa weeyaan waa Messi buu leeyahay runtii. Ya Lionel Messi baan ku haystaa uu ku leeyahay ninka ka. Marka asna sababta loo leeyahay waxay tahay Messi World Cup baa dhinac yaalla, inta World Cup dhinac yaalla Messi hadda daacadii waxa waa xaalka ma sahlano ya. Marka Usmaan wuxuu ku leeyahay ciyaaryahanka ugu jeclahay ya waa Lionel. Marka waxaanu ku tilmaamay inuu yahay goodkiisa. Marka kolley Cusmaan mararka qaar waxaad leedahay si uu Barca soo soo riixayaa. Mar dhexdaas hataa inta Champions League socday sanadkan intuu Champions League qaadinba ya Barcelona habeen Gavi lagu arkayay wax weeyaan hadda waa ka. Marka Cusmaan Barcelona wax waa qalbigu ma ka jibiyo, dadka lagu kacsiyo uu ka mid yahay Barca ka tagay taageerayaasha marka la weydiiyo ay ku xanaaqayaan. Jamal Musiala wuxuu qabaa haddii uu hal ciyaaryahan dooran lahaa in uu la cunteeyo ya inuu dooran lahaa Cristiano Ronaldo. Haddaba Unai Simon goolhayaha xulka Spain wuxuu ogyahay inuuna sahlan Cristiano Ronaldo uu rabo 1000 gool waayiisa ciyaaraha ugu yaraan. Hadda hawsha 1000-ka gool wara dhowdahay. Unai wuxuu qabaa inuu Ronaldo u rajeynayo inuu gaaro waayiisa 1000-ka gool. Ya goolhayahan inkastoo balaayo yahay runtii habeen dhaweyd aad buu ula dagaalay, bal waan arki doonaa hadduu nimanka Faransiiska walo markii dambe ka dhalatay, laakiin goolal muhiima ayuu badbaadiyey. Markay ka dhalanaysan waa ciyaartooyga marka la bedelay. Marka Unai wuxuu taagan yahay u rajeynayo Ronaldo inuu kabtaas ka gashto 1000-ka gool, waa nin la jaray. Xilli João Neves oo PSG u ciyaara uu yiri kulankan uma dhexeeyo Lamine Yamal iyo Cristiano Ronaldo. Portugalna kaliya Cristiano Ronaldo ma ahan, Spainna Lamine Yamal ma ahan, rag kale oo tayo leh ayaa jiru leh runtii ma ay tahay ciyaarta kusoo goobaysaan kaliya labadaa nin. Marka saacadii ugu dambeyna waxa weeyaan waxaa lala yaabanaa no pressure-ka Lamine Yamal oo iska musiga ciyaar music dhegeysanaya ciyaarta finalka semifinalka ka hor. Ya kolley si lamid ah Ronaldo ka hor imaanayana waxba uu kama soo qaadayo, dhegeysu ka gashanaya. 2025 ilmo Bruni waxaa yimaaday iska niikinayo, iska ciyaarayo, Brunigoodna hawshoodana qabsanaya yimaaday runtii, dance iska ciyaarayo, TikTok wareegayo, haddana yacni banoonigiina ku shuqulaynaya yimaaday. Adduunka technology hadduu noqday banooniga xataa isbedelba jibaal badan iyo orod badan banooniga maanta uma baahno. Ilmo waxaa jira iska diyaarsanaaba jira runtii oon u baahnayn orodkaas iyo almiintada zaa'idka ah. Waana tii saacad ugu dambe xataa ay soo sheergareeyeen isagoo iska hurdaya Nation League semifinalkiisa ka hor Faransiiska, iyadoo horay Nico Williams uu kaga qaylinayay ninkan inuu jiiftay finalka Euro ka hor. Wuxuu yidhi canugan sidee qof u hurdi karaa final Euro ka hor? See macnaha maxay suurtagal ku tahay? Cunugan waa igu waalay buu leeyahay macnaha. Ya yacni saacad ugu dambeeyey waxaad arkaysa isaga dhex hurdaya baska Nation League semifinalkiisa ka hor Faransiiska. Tanna waaba finalkii Euroga ka hor waa tii uu iska hurday. Wuxuu leeyahay waa yaabnay buu leeyahay runtii, sidee qof u seexan karaa iyadoo ciyaar weyn oo jibaal weyn u yaallo? Marka ninkan waa nin balaayo nin yahow, ninkan looma noolaan karo. Ya waxaan idinkaa culays ku saaraysin ugu leeyahay. Waa tuu yiri Nico Williams, waxaa la yidhi adigu Lamine Yamal oo kale ma ka waran Manchester ma ku wacdareyn kartaa sida Lamine? War wuxuu yiri shaydaankaas ma gaari karo, macnaha baastarkaas ma gaari karo, macnaha wax kale wiilkaasu. Marka waa u qirayaa walow, laakiin cunugan hadduu koox fiican helo weyn lagu shaqaysan karo. Markuu Spain ciyaarayo howl weyn uu hayaa sida Lamine Yamal oo kale cunugan Nico. Marka intaasna waa intaayo kolley Luis Diaz iyo Messi baa halkan Copa America Strap Cup adduunka halka America isku haya dhanka goolasha min 6 gool ay ku wada hogaaminayaan. Brazil waa ku ajarmay ninkii Ancelotti ciyaartii ugu horreeyay inuu tugtaagay. Saacad ugu dambeeyay wuxuu yiri wiilkaygiiyow Rangers aan tababar u noqonayo kooxan aada waa wada ajarmayna labadeenne, yaa aan isbiirsano howl iyo hanti wadaag. Wuxuu yiri wiilka wuxuu yiri macnaha intaas sano aabihiisa caawiye usoo ahaa xataa waqtigiisii Madrid. Wuxuu yiri wiilka, wuxuu yiri anuu aab waa shaqaysanaya kaliya tababaro noqonaya. Wiilkii maalin shaqo weyn ayuu raadinayay, xataa uu baxaya baa lalahaa shaqo ayuu raadsanayaa, Rangers ayuu raadinayay. Hadda kolley nin kale kolba qaadanayaan. Marka aabihiina Brazil uu tagay meeshuu ku yara weeraray kolba. Wiilkii hadda waxa weeyaan wuxuu diyaar u noqday David Ancelotti inuu aabihiis la shaqeeyo xulka Brazil, ilaan isaga wax waa wax dalab oo weyn maanu helin. Marka inuu aabihiis isaga laabto agtiisa uu la shaqeeyo ay noqonaysaayo intii qof kasta meeshiisa lagu wareerin lahaa. Ya waa ka wararka kale iibsigu waxaa saaka weyn Liverpool dalabkii labaad ay direen, laakiin weli wuu ka yaryahay inta ay rabeen kooxda Leverkusen. Waxay direen baa leeyahay dalab 113 milyan bay direen baa leeyahay. Runtii weli sida ay nimankaas rabeen waa ka yaryahay, laakiin wararka qaarna waxay leeyihiin ya sida wargeyska Bild uu soo warinayo, nin wax walba waa iska waa okay baa leeyahay. Runtii dalabka looda diraan Liverpool xataa yuuna gaarin kuwa kaaye, Liverpool ninkan way qaadanayaan bay leeyihiin. Weli wargeyska Bild wuxuu leeyahay isbuuca dambe ayuu ninkan maraya tijaabada caafimaad ee Liverpool. Maaludin wuxuu yidhi yes, waa ku faraxsanaan Liverpool ku biiro. Marka Liverpool waqtigu baa dhima mooyaane ninka way la wareegayaan. Dhinaca kale Manchester United ready bay u tahay lagu inay ku guuleysto tartanka Gyökeres. Warkaas dhaqaaqiisa xalay uu soo baxay. Ilaa haddana saxaafadda Ingiriiska saaka waxay qorayaan in Gyökeres ay Man United qaadanayso. Gyökeres wuxuu arkayaa Arsenalshii inay ka daba foolanayso cunugii Jarmalka ka ciyaarayay. Marka markii hore wuxuu ku gunuunacayay, wuxuu lahaa anigu Champions League baan rabaa iyo koox Yurub ciyaarayso. Hadda ready uu yahay ninkiina suuqa ku baari rabaaye wada ninka kotoleba gool dhaliyona waade ya. Marka Manchester baa qaadanaysaa le ninkii diyaar xataa wuxuu yahay xataa bilaa Champions League la'aan, bilaa Yurub la'aan inuu ciyaar rabo Man United, inuu rabo inuu ciyaaro. Marka Sesko ayaa Arsenal iyo ninkan baa target u ah, laakiin Sesko u badanaya nimanka ka. Gyökeres waa ninka 54 gool dhaliyay Sporting Lisbon si kala soo dhaafay 52 ciyaar oo la soo dhaafay 50 gool dhaliyo waa ninkaas ya. Marka Amorim baa imika isku dayaa ley runtii ninkii ka wardoonayo dhahaya waryaa ma isla wada shaqaynaa. Marka Manchester Series weyn baa ley runtii Gyökeres in iyagaa qaadan doonaa leeyahay. Arsenalna weliba Gyökeres 60 milyan baa lagu heli karaa, laakiin kan ee ka daba foolanaya Slovenianka ah ee Sesko 70 milyan baa lagu rabaa. Waa ninka si kala soo dhaafay dhalisnaa 21 gool, toddobana caawiyey, kaasuu 52 gool ayuu dhaliyay runtii. Marka kana Gyökeres halkan buu marayaa United sida la filayo, kana Leipzig shalay bay wada la furteen Arsenal. Marka intaa waa intaa. Cunha ayaa isna saacad ugu dambeeyay bedelay bartiisa Instagram-ka ya waxa weeyaan Man United buu kusoo qortay. Marka waxa weeyaan ninku Red Devil ayuu noqday, moogtahay. Weli still Man United saxiyo kale ay indhaha ku hayaan. Barcelona iyo Chelsea saacad ugu dambeeyay door isku keenay. Chelsea meel kasta ku boodoy, waa tii la sheegay saacad ugu dambeeyay. Tani markuu madaxweynaha yimaaday 600 oo milyan bay dheeriin dhammaan kooxaha kale intii suuq lacag lagu bixiyay Chelsea suuq ku bixisay. Suuqana ciyaaryahanno badan bay doondoonayaan. Sacuudi xataa Barca door geeyeen, waxay yiraahdeen maadaama kooxdu ka baxayo ninka la yiraahdo Nkunku, waxay Barca ka rabeen ciyaaryahan, yiraahdeen war miyaad nooga bedelanaysaa ninka kan? Heshiis waxay usoo bandhigeen isdhaafsiya. Mundo Deportivo waxay soo warinaysaa Chelsea in ay usoo bandhigtay Barcelona Nkunku si ay ugu qaataan Lopez, lacag yarna lagu daray heshiiska, laakiin Netflix ayaa diidan in ninkan la diro. Fermin waa nin khatar badane, walow Barcelona target uu yahay Luis Diaz ya kaasoo ugu dambe qiray in uu wadahadal kula jiro kooxo kale ya. Marka Nkunku marka tani markii macalinkan cusub seasonkan uu kooxda bilaabay keliya sagaal ciyaar buu safkood kusoo bilowday, marka inuu baxay u badan tahay. Lopez marka uu ku dhibaatooday isaga qudhiisa inuu waqti ka helo kooxda Barcelona. Wuxuu ka dambeeyaa ragga Dani Olmo, Rafinha, Gavi. Haye seasonkan saas ay tahay 18 gool kooxda siiyey tartamada oo idil, La Ligana lix gool iyo shan caawin, waa wiil baxara, halka dhankan saddex gool uu siiyey Nkunku kuwan Chelsea, labana uu caawiyey. Marka Barca way diiday heshiiska isdhaafsiga labada nin. Madrid wiilkii River Plate ee khadka dhexe ahaa, da'yarkii ugu yaraa taariikhda Argentina u ciyaaray, xataa ka yar Messi lagu doortay ninkan Argentina, inaba caadi maaha. Heshiis 6 sano ayuu Madrid la gaaray baa leeyahay. Runtii wakiilkiis wuxuu ku codsaday xataa heshiiska inuu Madrid dhameeyo. Bisha doondonis wuxuu biish iska daayay Madrid iyo Bushgaray wuri macnaha. Waliba ninkan ndendheeyihiisu arka wuxuu ahaa laacibka hore Madrid Santiago Solari ya ayaa hore Madrid u yiri waa in ninkan aan la soo wareegnaa, waa ciyaaryahan khatar badan. Waxaa toosh ku aadiyay ninkan laacibkoodii hore, wuxuu yiri wiilkan yaan idinka baxsan Madridow. Marka waa kaa kooxo badan baa la talin ciyaar kooxooda la hore la taliyay aanu yacni qaadan. Marka ma doonaysa Madrid ninkan, waa ku kalsoon tahay. Marka waa kaa Simone Inzaghi iyo shaqaalihiis, waa kaa Hilaal markii ugu horreeyay ka shaqo bilaabeen. Still laba ilaa saddex saxiix baa lagu soo dari doonaa ley runtii, oo uu ku jiro xataa Osimhen. Dhankan Milan sanadkan waa lagu kale takacayay. Sidoo kale Rafael Leao waxa ayna doondoonaysaa leeyahay kooxda Bayern Munich maadaama Kingsley Coman uu kooxda ka baxayo. Emiliano Martinez Argentina habeen dhaweyd haddana gool lagama dhalino, afar koob ayuu la qaaday Argentina, 37 jeer mushuuqiisa la hashtay, waana ninkan goolhayaha Man United ay indhaha ku hayaano. Waliba ninkan January ayay xataa doondoonayeen iyadoo uu joogo Master Onana. Fenerbahce saacad ugu dambeeyay tartanka Galatasaray bay soo galeen, iyana waxay doondoonayaan inay ninkan ku tartamaan. Marin wuxuu yiri kooxda iga dhisa nimankaas Galatasaray, dadkii way garan iyaga aruursanay Yurubta ka ciyaaray. Morocco xalay laba gool bay ku badiyeen ciyaar friendly, laakiin waxa uu muhiimsan waxay tahay Hakimi 26 gool uu sikan ku leeyahay xul iyo koox tartamada oo idil, 11 uu dhaliyay, 15 uu caawiyay. Hakimi wuxuu kamid yahay dambeedyada midig ee wax soo saar kale ayuu kamid yahay, laakiin lama qaadan karo qolii dhibka badnaa bishii buu ciyaarayay. Bayern Munich ninkan taa ah waxay ku darsanayaan baa leeyahay koobka kooxaha adduunka Oo bilaabanaya maalmaha soo aadan 14-ka bishan. Asxaabtahay, nabadgelyo.